Reer Waqooyi Bari intaad bumbuuninaysaan waxaan jirin, intaad ka bumbuuninaysaan been iyo alif. Reer Waqooyi Bari waa indhaha Soomaaliya. Soomaaliyana hadday indhabayso, Waqooyi Bari hadday indhabayso, Soomaaliya oo dhan baa indhabeelaysa. Waa dadka horumarka iyo dadaalka ka shaqeeya. Markaas maxaa dhacay? Maxaas dhicin? Xildhibaan baa cararay, xildhibaan baa yidhi. Guddoomiyihii dhammaa ee waagii Somaliland, Cabdirasaaq, Ilaahay iska daayee, siyaasiga weyn, isagoo baarlamaankii Somaliland dhex fadhiya ayuu haben cad iskaga tegey oo dadkiisa iyo dadkiisa la dareen noqday. Ma wax u dhibaatoobaad aragtay? Ma wax soo hadal hayaad aragtay? Ma wax bumbuniyayaad aragtay? Puntland ayaa guddoomiyihii baarlamaanka dhammaa, ahna xubin ahaa baarlamaan markaas, ayaa har cad intuu ka soo baxay Waqooyi Bari soo galay. Ma cid hadal haysaad aragtay? Ma Soomaali hadal haysaad aragtay? Waa la baay, waa la kala tegey, waa la hoogay, wax lamiyaa aragtay? Waa may. Intuu Waqooyi Bari bay kula joogaan. Wiil yar oo anigu aan shalay keenay, anigu aan markaa u arkaayey inuu qaato mustaqbal iyo horumar, u adkaysto wax kastoo jirta, isagoo eegaya degaankiisa, isagoo is eegaya. Shalay bay wiilashaa yaryari iyagoo Puntland jooga oo ku arradan, ku dhibaataysan, dhulkoodana aan waxba u qaban karin, hadli karin, la hadal hayn, la magacaabin, ayaan intaan soo kaxeeyey baan Waqooyi Bari keenay inay dalkooda iyo degaankooda halkaa ka difaacdaan, ka sameeyaan. Maanta intay baxeen, diyaarad raaceen oo xoogaagii aanu siinay oo ahaa mushahaarada, ayaa inta gaadhi lagu raacay la tegey bahasi aflagaado madaxweynaha loo tegaya. Waxa weeye abwaanku, waxa weeye wax madaxweyne waxa ma hayn karo. Eeg dhibaatada haysata reerka la yidhaahdo gobolka Sanaag degan, waa xaasidnimo iyaga ah dhexdooda. Hadda nimankaas kuma tegin inay diidan yihiin Waqooyi Bari, kumay tegin dhibaato ay ka qabaan Waqooyi Bari, laakiin in adeerkood inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo oo halkaa fadhiyo ayay diidanaayeen oo la carareen. Runtaa nii sheegaya, been nii sheegi maa. Madaxweyneha u tageen, madaxweynuhu ninkaas waxa weeye nooma noqonaya anaga madaxweyne haddaanu reer nahay fulaan fulaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkaa baarlamaana idinkaa doortay, idinkaa ansixiyey, idinkaa siiyey madaxweyne, haddaa rabtaan dee ka qaada, wax ku keena, maxaad haysaan? Waxaad waa walaalkayo, waxba nooma qabanayo, nalama hadlayo, albaabka nagama furayo, nama eegayo, reer hebel weeye, annana reer hebel baanu nahay. Ma waxaasa wax madaxweyne lagu eriyaa? Oo ciyaalkaa shala keenay oo aan rabay in ay ka raystaan, ka beskadaan in maanta oo dhan la yidhahdo marra Hargeysaan dhararanaho qaad baa laygu leeyahay, marra Garowaan dhararanahay qaad baa laygu leeyahay, ee dantooda iyo degaankooda ay maanta u fikiraan, futureka ciyaalkooda oo dheeli doonaana ay noqdaan dad siyaasiyiina oo dhulkooda iyo dadkooda maamula. Haddaba kii Waqooyi Bari ka taga, kii ammaana, kii caaya, kii aflagaadeeya, ilaahoo muu firdhiyo caawa soo caawa maaha oo yidhaahdo berita ways casile waana baxay. Nin kale oo Yaasiin Ducaalaah oo maskax iyo caqli Ilaahay siiyey oo ummaddiisa iyo dalkiisa raba inuu wuxuu noqdo ayaa kursigaa ku fadhiisanaya. Haddii ay ummadda inta badani waa joogtaa oo majority intaasoo milyan oo qof oo ciidana oo baalkii ayaa jooga, maxaa maanta oo dhan shan wiil oo Yaasiin intuu soo qabtay keenay oo yidhi aniga sorry, telefoonaa laiga soo gelayaa, wicitaanka iga daayo, waad aragtaan imaan hadlayo, khudbad jeedinayo, khudbadadii sanadaha baan jeedinaya. Marka in la buunbuuniyo maaha. Reer Waqooyi Bari baana buunbuuniya. Wiil yaroo la yidhaha Bakayle oo lacag lagu siiyo in uu marra adig ku ammaano, intuu in yar kaa soo qoro waxaasaa ah, 30 jeerna uu pages kaa soo qoro, wiilasha yaryar uu kaxaysto, dadka uu kaxaysto, lacag $100 u soo diro, 200 u soo diro, oo markuu ay yimaadaan Etoobiya ay soo raacaan, uu yidhaahdo intuu afar indhood sawiro, waxbaa soo socdee reer Somalilandow indhaha isku qabta. Marka waa imaad joojisaan imaad pagekiisa gashaan, waa imaad joojisaan imaad faafisaan, waa imaad joojisaan qof kasta aad boycott ku samaysaan oo idinka hor imanayo, siyaasaddiina ka hor imanaya, imaad idinku bumbuunisaan oo wax ka dhigtaan oo tidhahda hebel baa yidhi, Yaasiin baa yidhi baa idinka fiican, Yaasiin baa wixiisa imaad soo qaataan baa idinka fiican. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari taageersan imaad horumarkooda iyo dadaalkooda ka shaqaysaan baa fiican. Dowladda waxaan la hadlayaa Waqooyi Bari. Dowladda Waqooyi Bari ma aha keliya dalka in lagu difaaco ciidan, ma aha keliya in xildhibaana la yeesho. Waxa weeye In warbaahintu waa dagaalka ugu xun ee ummadda lala galo, waa dagaalka ugu xun ay ummadda ku baabi'i karto, waa dagaalka ugu xun ee dowlad lagu burburin karo. Reer Waqooyi Bari, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad hire garaysid oo dhaqaale aad gelisid in dhallinyarada warbaahinta ku jirta la dhaqaalaysiiyo, ay mar kasta iyo saacad kasta dalkooda iyo dadkooda u soo jeedaan, wararka saxda ay faafiyaan, beenta ay joojiyaan, deecadaha lagu wado ay joojiyaan. Dadkaasi waa dad laynoo soo hire gareeyey. Yuhuudda lacagtaa ku bixisa, Imaaraad baa bixiya, waa warbaahintoo dhan, waa ogahay. Aniga waa laysoo wacay, waa laysku dayey in lay jaahwareeriyo, waa laysku dayey in dhaqaale lagu. Anigu ka maanta Ciro anaa ka dhaqaale badan, kan la yidhaahdo baalka anaa ka dhaqaale badan. Maxay dhaqaale aniga igu faa'iideynaysa? Wax kasta waxaa iga fiican dadkayga iyo degaankaygu inay horumar gaaraan. Marka waxaynu u baahannahay dhallinyaradeenna inaynu shaqo gelinno, dhallinyaradeen si volunteer ugu shaqayso oo warbaahinta uga shaqayso oo mar kasta u soo jeedo horumarka. Waxaan reer Waqooyi Bari ka codsanayaa, dhibaatooyinka laga sheegayo dalkiinna iyo dhulkiinna waa inaad beenisaan. Waxaan arkayaa dadyo intay soo qaataan sii shaacinaya, ka hadlaya, bumbuuninaya. War maskaxdaa ka jiranta? Hooyadaabaa degan, aabbahaabaa degan, 100 ciyaaloo walaalahaabaa ku dhintay. Meeshani waa maaha meel ay qof tegey u dhimanayso, qof baxaayana u dhimanayso, laakiin waa qadiyad wey. Dhiig baa ku daatay, mid kale waa ku daadan doonaa. Horumarka iyo in laga shaqeeyo. Maanta imaan saa u hadlo oo ku faano, 100 wiil oo aan adeero ahay ayaa ku dhintay, oo awoodda imaan maanta intaan halkaas soo taago, reer Waqooyi Bari anigoo ah, aan ku faano, ummadda Soomaaliyeedna aan u sheego, 100 wiil iyo kumaankun wiil ayaa u dhinto u xidhan cadow. Marka ma waxooda waan beeniyaa? Lama dhiman miyaan idhaahdaa? Somaliland waxa lagu wada ma taqaanaa? Meeshan waa loo soo dhintay, dhiig baa ku baxay baa lagu maaweelin jiray. Cadow baynu leenahay, waa koonfur, waa Soomaali. Hadda maxaa la yidhahdaa? Hadda Waqooyi Bari baa la yidhahdaa baynu cadow leenahay. Innagaa hadda cadow laynaga dhigtay. Meel cadow ay dhulkaygii dadkayga ku ah sidee u tegaya anigu? Anigu maanta Hargeysa haddaan ka dego, maxaan faa'iideeyey? Ani baa tegey, wallaahi oo billahi. Hadda dhallinyaradii baan la hadlay. Dhallinyaradii anugu keenay horta raaligelin baan ka bixinayaa. Anaa keenay. Waxaana maaha markaad keenaysid waxaan 100% imaad hubtid. Tuur oo madaxweyne ahaa reer waqooyiya, Waqooyi Galbeed waagii, ayaa dagaal lala galay. Caydiid oo markaa jabhad ahaa, warlord ahaa, ayaa hoosta ka galay isagoo ah madaxweyne, wuu cararay isagoo wasiiradiisiina la baxay. Xilligii Siilaanyo intaasoo wasiir baa iscasilo iskaga tegey. Marka haddii yaan laynooga dhigin dhulkeennu iyo dadkeennu inay baaba'ayaan, yaan laynooga dhigin inay dadkeennu dumeen, yaan laynooga dhigin dowladdeenu imaana waxba qabanaynin, yaan laynooga dhigin dadkii iyo ummaddii aynu shalayto u halgamaynay inaynu dhulkeenna iyo dadkeenna iyo soomaalinimadii aanay shaqaynayn ay shaqaynayso. Nin kastiba dhulkiisa inuu haysto, horumarkiisana ka shaqeeyo, kuna beretamo gobollada kale, kunana xisaabtamo dowladda federaalka ah, adduunkana kula xisaabtamo. Waa inaad degaankaaga gacanta ku haysid. War ma cid baa gobolka haysataa? Bal Waqooyi Bari intaad fekertay xuduud kale miyaynu aadnay? Waa may, innagaaba dhulkeenna qaar la joogaa. War ma degmooyin tulooyin kaleynu dad ku maagnay? Waa may. Maxaa laynagu ammaan la'yahay inuu ammaan u lanahay? Dhulkiinaanu gacanta ku qabanaynaa, waynu maamulaynaa, adeerkaa ku maamuli maayo. Bal maanta ka diidaya Hargeysa jooga ee diidaya inuu Ciro xukumo, fadhiya adeerkiisna ka cararaya, miyuu waalan yahay? Eeg, hadda dad waalan baynu la sheekaysanaa. Ummaddani qaar waa waasheen. Waalida keliya Soomaalida waxay u taqaanaa in dharka la dhigo. Qofku maskaxiyan hoos buu dhici karaa, aragtidiisaa dhici karta, waxaa dhici kartaa waali baa kusoo soyaadi karta, laakiin de waa qof dhar sito oo hadlaayo oo sidiisii hore u ego oo laakiin dadku waxuu qabaa inuu weli miyir qabo. Maxaa ku dhacay hebel bay kuleeyahay, de wuu waashay oo de dhar ma dhigane, de dharka maymu dhigto khasab miya? Waqooyi Bari, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, imaanay noqonaynin qof iyo shaksi iyo gaadhi la yidhaa waa lala cararay iyo hebel baa cararay iyo hebel baa soo socda iyo halkanaa la imanaya iyo horumar baa laga shaqaynaya. Maxaad uga shaqaysan weyda? Burco uga shaqayn weyda? Bal ninka Hargeysa jooga maanta iga dhaadhicinaya waxbaan rabaa inaan kuu qabto, horumar baa ka socda, muxuu Burco aad maanta aragtay dhaqaale xumada ka jirta, dhakhtar la'aanta ka jirta, gabadha umusha ku arooraysa ciiddaa ka badan yihiin, muxuu aniga ii qaban karaa?
Wiilka Ceergaabo jooga wuxuu aniga u qaban waayey miyuu aniga ii qabanaya? Dowladda Isaaq kama badna, iyagaana ka badnayn. Iyagu imay iscaayaan soo ma arag, imay isdilayaan soo ma arag, iyagaana ka badnayn. Xaggee ka aadaysaa marka adigu? Xaggee ka fadhiisanaysaa adigu? War 35 adeeradaya oo reerkayga hoose ah ayaa jooga. Qaad bay cuneen, waa wareereen, derbiyaday joogaan. Shanta wiil hadday tagaan maxay qaban karaan? Odayaal baa ka horreeyey, kuwii dharka cad gashan jiray ee Ceergaaba aadi jir, miyaad aragteen? Hargeysa ku waalan yihiin wallah, way wada waasay soo qaad u cunayeen oo lalahay na suga, annagaa idiin soo jawaabayna, hoteelka ku jira, annagaa idiin soo jawaabayna. Hargeysa ninkii tagaa ee Hartiye wuxuu kala tagaa dayn iyo waali buu kala tagaa. Marka ugu dambaysa qofkii waalan oo dayn ku tahay oo wareeray baa wallaha ka soo noqda. Horta anigu waa aqaanaa, anigu waxaan waa soo wada maray, waan ogahay xaaladooda, waa la socdaa xaaladooda. Maaha waxaan iska yeelyeelayo. Hadda shantii yaraa wiil waa la hadlay, waxaan ii warrama adeer. Waxay yahay adeer, anigu waxaan joognaa meesha la yidhahdo Ardisababa bay joogaan. Haye, Ardisababa waxaan la joognaa hoteelka annagaa kiraysanay, annagaa joogna. Qofna soo wacay iyo qofna la hadlay iyo qofna raadinaya, qof lacagna siiy ma jiro. Haye, markaa ma socotaan? May, ma soconno. Markaa ma run baa imaana soconaya, imaana socon? Ma run baa imay Hargeysa u socdaan? Way socdeen, way doonayeen, laakiin waan la doonayn. Waxaa la rabay in sawirra laga qaato markay airportka yimaadaan. Shan wiiloo waxa weeye ka soo goostay Waqooyi Bari, walaalayaal soo dhowaada, dalkiinnii baa timaadeen, dadkiinnii baa timaadeen. Kadibna magaalada lagu sii daayo oo la yidhaha magaalada iska celiya, oo sidii adeeradood kuwii dharka calaal qaatay Ceergaaba tegey siday ay hadda ugu waalan yihiin. Hadda lacag baa nagu socotaa, miyaa nala arkay odayaasheedii? Maye, 40kii oday Ceergaaba tegey hadda walaa Hargeysa ku waalan yihiin. Maalin kasta lacag baanu dirnaa. Anagu mawaali baan ka shaqaynaa, Hargeysa mawaali baan ka shaqaynaysa. Shantana waa ku waalanaya sidai adeeradooda ugu waasheen ayuu wallahi iyaguna ugu waalanaya. Waxaa ka tusaale qaadataa nimankii intay habeen baxeen dharka cad qaatay oo loo qaaday heestii nabaadey nabaadey, rag loo qaadayey, waaliyey waaliyey baa loo qaadaa. Hadda ciyaalka yararoo Hargeysaa shiida, waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa dahabti baa la yidhahdaa. Madaxweynuhu maanta Laascaanood wuxuu ku arkayaa dhalinyaradii, haweenkii, garadkii ayuu kula kulmayaa. Su'aalaha fiican weydiiya madaxweynaha, ha sii daynina. Madaxweyne, meeday bahashi aanu kuu dhiibin? Xaggaad la martay? Xamar maxaanu ka faa'iidnay? Waxaan socdaa maxay, xagee ka yimaadeen, maxay yihiin? Su'aalo fiican weydiiya madaxweynaha maanta. Wayma su'aalo fiican weydiisaa. Shan baa ku arkaysaa, goormaa baxaysa? Kuwa waxaa u dira Majarteen la yidhahdo, Yaasiin, adna goormaad Hargeysa aadaysaa? Kuwa horta Majarteen miyay waalan yihiin mise waa soo biri qaba? Finish. Waxay ka raacday Waqooyi Bari bay ka raacday. Soo ma arag, ma la yidhaha hebela ninkaas nin rag u ahaan jiray, laakiin gabadh baa waasay. Reer Puntland Waqooyi Bari waa waalay, wallahi Waqooyi Bari waa waalay, way waalan yihiin niman Majarteen ma la yidhahdaa? Waqooyi Bari waa waalay, wuu isla hadlayaa. Yaasin, goorma baxaysaa? Goorma aadaysaa Hargeysa oo Laascaanood oo ka fiican oo dadkaygii iyo degaankaygii iyo dowladdeydii iyo shacabkaygii oo sare laygu kacayo oo lay salaamayo oo laleeyahay soo dhowow mas-uul haye, oo saa la ilaalinayo oo lay daba socdo oo quruxda aad yaabaysid oo aan ku qurux badnahay oo markaan sheekaynayo oo saan u sheekaynayo aan dadkayga iyo dalkayga ku faanayo. War ma Hargeysaan ku faani karaa mise qof kale? Wiilka Hawiye maxaan ugu ma Hargeysaan ihahdaa? Hargeysa waa magaalo fiican. Nimanka Isaaq waa gab, waxa weeyaan marba berisna siiyeen, mar hilib bayna siiyeen, hadhima sharafeed bay noo sameeyeen, hadhima sharafeed wallahi hotel bayna dejiyeen, hotelka wallahi waa hotel dheer. Ma waxaasaan dhahdaa? Yaan kula beretami karaa? Ma waxaasaan dhulkayga wax ugu qaban karaa? Wiilka Habar Jeclo wuxuu waayey miyaa anigu ka heli karaa Hargeysa? Wiilka Habar Awal wuxuu waayey miyaa Hargeysa ka heli karaa? War iyagii baa kala cabanaya, iyagii baa isdilaya, iyagii baa isjuufay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, busaaradda ka jirta imaana cid kale ka jirin, adduunka meel kastay ka jirtaa. Banqiyaamana waana la yidhaahdaa meesha waxba kama jiraan. Who cares? Waa dalkayga, abi baan ku nahay. Madaxweynehin waa fadhiya, waxba ma qabto. Who cares? Annagaa doorannay. Xildhibaanaduna waaye annagaa erinay, kuwo kalena waa haynaa, waa ku bedelaynaa. Xilku waa meerto, xirtu waa socdaa, saasuu meertaa. Xilka cid gooniye ma leh, waa sax.
15,000 iyo 100,000 oo wiil ayaa xuduudada jooga. Ninkii soo dhaafi karaa noo soo dhaafo. Ninkii Laascaanood iman karaa ha yimaado. Kii Hargeysa aadaa Laascaanood ma ku soo noqon karaa? Awood ma leeyahu Laascaanood ku soo noqdo? Waa maya. Xaguu qaxooti ku noqonaya Laascaano Hargeysa? Miyuu ka soo bixi karaa, noo iman karaa? Fikraddiisa intuu cabiro miyuu intuu Laascaanood yimaado ama Waqooyi Bari yimaado miyuu odhan karaa aniga waxaan diidanahay Waqooyi Bari? Waa la xidhaya isaga iyo aabbihiis iyo hooyadiisba. Laakiin Hargeysa waa ka hadli karaa, Hargeysa waa ka buuqi karaa. Nimankii reerkii baaba naga soo maagaya. Reer Waqooyi Bari hadday reer galbe Waqooyi Galbeedna maagaan, de waa isdilay. Haddaad ku darsataan, de tiinu maxayna yeelaysaa? Iyaga baaba na maagaye. Maxay tiisuna weysaa? Iyaga baan xabad isu qaadanay. Maxabad baa noo qaadan kartaa? Nin Laascaanood ka tegey oo hooyadiisa aabbihii ka tegey, Hargeysa muxuu naga yeeli karaa? Nin dadkiisii ka tegey muxuu Hargeysa nagu yeeli karaa? Laascaanood haddaadan iman karaynin oo Waqooyi Bari ku soo noqon karaynin oo fikraddaada intaad timaado odhan karaynin Somaliland baan ahay, oo intaad timaadid Laascaanood aanay awooddaada ka shaqaynayn, wiil yaro qaxootiyaa tahay, wiil ama gabadh ama wiil tahriibay baa tahay ama gabadh tahriibatay baa tahay. Imisaa reerkooda ka tahriiba? Imisaa magefa ku qabsadaa meesha la yidhaha baasi? Magefa ku haysta Hargeysa. Waxa weeye waa magefe. Makaa sii daynaa? Magefa gacanta ugu jirtaa, makaa sii daynaa? Waa innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War ummaddan iyo dadkan ma fahmi karaan meeshanu ka nimi. Reer Waqooyi Barina ma fahmi karaan. Shalay kuwa aaraar ayaa igu darnaa sood. Waxaa waaye Waqooyi Bari bilow dhan baa saa noo eeganaysa. Maxaa dadka loo diidan yahay? Maxaa ba horumarka weeye? Sayn isugu bahalkaysannahay weeye. Danay baa halka jooga. Waxaa weeye anigu ma aqoonsani, SSC baan qaabilsanahay, anigu Dhulbahanta waa u ogolahay, laakiin Warsangeli waa imay la joogaan. Warsangeli muxuu ku sameeyey? Bal ninkaa Ilaah baan kugu dhaayay, Danay Warsangeli laba reerood baa islaayay. Intuu ciidanka ka dhex saaray shalay ayuu isku diray ciidankii. Intuu yidhi soo baxa ayuu yidhi islaaya. Xabad bay isu qaateen, 20 bay iska dileen, 30 bay iska dileen. Muxuu kuu yahay? Muxuu kuu samaynayaa? Wiilasha yaryar, wallaahi oo bilah, Garow waan uga yeedhay. Wiilasha hadda cararaya cidima aqoon, dabiyay way jifeen. Hadda 800 bay qaataan. Waa looga kaca derbiyada markay meel rabaan. Waxa la yidhahdaa xildhibaan inoo waran dalkoodii iyo iyagoo codkoodu ay u nadiif yahay oo fiican yahay oo shacabkoodii la jooga. Hadda Etoobiya tageen. Hadda aniga waxay ku leeyahay 500 noo soo dir. 500 soo ugu dira miyaan walan aanu? Yaasiin, waa khaldannay, khalad baa dhacay, dowladdiina waa degdegtay, waxaynu ogaatay anagoo Etoobiya joogna. Wallaahi habaryartay baan soo eegayey, aabbahay baan soo eegayey. Hadda waxaasay guraya. Anigu waxaa galaa habaryartay wadaada soo. Nin kasta oo ay sirdoonka Waqooyi Bari waa og tahay meeshuu joogo iyo wuxuu qabanayo iyo wuxuu samaynayo. Waa la qabanayaa, waa la xidhayaa. Kii hadda ku soo noqda, kii bannaanka joogana hadduu jago iyo hayo mas-uuliyad waa laga xayuubinaya. Oo waxaanu ku tashannay oo wax sharcigayaga ah. Qofkii ku hoodgudba dastuurka noo yaalla, shantaa wiil oo yaryar oo cararay, waa wiilal yaryaroo aan waxba ahayno, aan waxba soo kordhinayno oo aan meel la joogino. Maalin bay soo xaadiri jireen. Maanta o dhan waxay kugu wareynayaan weli mashaarki bishaan dhammaan bay kuleeyihin, weli mashaarkiina lama siin oo bishii 28 wey, 28 wey, waa 25, way soo dhacaysaa, suga. Marka waa dad mushaahar soo doontay. Eeg, waa la nadiifinayaa dadkan. Markaanu qaabilaynay, markaanu xildhibaane ka dhigaynay, markaanu wasiire ka dhigaynay, ugama dhigin inay wax qabtaan. Waxaanu ka dhignay inay dowladdu samaysato. Kadibna dowladdu way saxaysaa, mar marba kasi dambeysa waa la kala bedelayaa. Qaar baa imanaya, qaar baa baxaya, dadka aqoonta lahaa baa imanaya, way soconaysaa, waa la tartamaya. Marka dhow waxaad arkaysaa iyadoo la ooyayo, laisku dilaayo. Laakiin hadda anagu tii ugu horreysay maanu rabin, maanunu garanayn inaanu markaas khasab ay noqoto. Laakiin dhallinyarada ayaanu waxaanu fahnay in dhallinyarada aanu jaanis siino. Warsangeliyo intiina jaanis siiya, Dhulbahanto intiina jaanis siiya. Xildhibaan haynoo noqdeen, wasiir haynoo noqdeen, dalkooda ha dufaacdeen, imay iyagu iska leeyihiin ha awoodeen, iyagu imay iska leeyihiin ha garteen. Hargeysaanu sii socdaa. Hargeysa adeerkaa waa ku waashay. Hargeysaanu soo aabbahaa baa lagu dilay. Ma soo raacaysaa? Soo raac, soo raac. Waxaan la yaabaa reer Hargeysaa la yaabaa.
Gabadh yar iyo wiil yar bay isku dilayaan, waqti iskaga dhameeya. Firriyow, Firriye, inta heer musharafeed la qabto. Firriyow, Firriye, goormaad isa soo dhibaysaa? Walaal, waa ku saamaxnay, waa ku. Waxaan moodaya waalidii bayna ka hadhay weli, waalidiiba waa sideedii. War ummadda see ogolaaniyo, war ummadda mayo, war managa waa la sacdan baa laga heysaya. Alla tanay aabbaha ugus. Firriyow, Firriye, walaalle, isa soo dhiib, isa soo dhiib. Yuhuud baa loo seexan. War dadka waa ku qoslaa markaan daarto, waa qoslaa. Annagu reer Waqooyi Bari waa daaranaa, waanu ku qoslaa, waynu ka maadsanaa, waynoo garoowiyo gowrac soo taasoo kale wey. Muuse soo qaba garaadada Muuse, waa taasoo kale la tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadkana waa iska cajaayib. Eeg, waynu ka maadsanaa anagu, wallaahi bilaah. Idinku waxaa u qabtaan wax weyn samaynaysaan. Caawa ha seexanina, caawa kaca, caawa adhowta ku oranaya. Wiil yar ayaa gaadhi gacan la soo goostay. Hadda wayaga way ranjeeyaan, wiil yar bay kaaga dhigayaan, laakiin dhibaatay jirta. Kuwa reer Waqooyi Bari ah oo maskaxda la oo caqliga la ayaa sii qaadanaya. War Yaasiin, ha ma maqashay kuwaa goostay? Xagee ka maqashay kuwa halkaas? Orday naga taga, orday naga taga. Kuwaasoo kale uma jawaabay. War naga tagaan ku idhahda, warna dhaafa. Waqooyi Bari saasay ku fadhidaa. Waqooyi Bari saasay kaga mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waqooyi Bari madaxweyne Firdhiye ayaa leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, ciidan xoog badan bay leedahay, ciidankii ciidanka kaa soo qabtay leedahay, ciidankii maxaabiista kaa soo qabtay leedahay. See markaa Firdhiye, bal Firdhiye 400 oo maxaabiistu kaa haystaa, markaasaad leedahay ii kaale. Maaday ahayd inaad tagtid oo tira: "Walaalo, dadkayga ii sida, walaalo, dad walaalaynu nahay, walaalo, shalay waa khaldamay, walaalo, shalay ciidan baynu iska dilay, walaalo, dad baynu iska dilay." Gabadh yar buu yeedhanaya mar, wuxuu yeedhan bal Ciro baa silay. Ciro waxa diblomatic weeye, waa sarifay, waxa weeye gabadh baa inoo timi, wallahi diblomatic weeye. Wuxuu sameeyey mataqaanaa? Wiil baa inoo yimi. Waa ninkani caadi maaha niyo, ninkani waa aaminsan yahay laakiin caadi maaha. Waa gabadh ku ciyaaraysa, wiil ku ciyaaraya oo xoogaa raba inay kasoo maadsadaan, oo raba xoogaa fan, inay xoogaa fan soo helaan. Fan baa loo raadsadaa meesha, soo ma ogid? Dadka ay la wasdhiibeen fan bay u raadsadaan. Annagaa dirnay, annagaa nin orday soo eega, annagaa nin orday maskaxda ku soo ogaa. Wallaahi Ciro caadi maaha, wallaahi Ciro inaadan caadi maba ahaba. Waqooyi Bari dirtoo soo ka dhiga maaragtay. Hadda waa wiil iyo gabadh baa u tegey iyo odayaal waa hore la joogi jiray. Hadda kuwa yidhi Naaliye Axmed aan shirinaya baase leeyihin waagii dee bariiskaanu siina ma garanaysaa? Waagii aanu idin kale ma garanaysaa? Waagii ma waagaa lagu soo noqdaa? Eeg, dowlad baanu nahay, idinkuna dowlad baa tihiin. Waa maxaabiis waa la isdhaafsadaa, waa la kala qabtaa, yes. Maxaabiis waa la isku dilaa, yes. Laakiin see loo baalkiyaa? Gabadh yarina kuma soo dayn karto, wiil yaroo ku yimina kuma soo dayn karto, qof kaloo ku yimi kuma soo dayn karto. Dowladdana dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, waxaasuu marayaa. Kadibna waxaad leedihin soo hadlo, madaxweynaha la soo hadlo, waxaad tirahdaan: "War see isku dhaafsana maxaabiista? War xaggeenu ku kulannaa?" Wada hadal baa jira, waxyaalo la isdhaafsaa jira. Anigu Waqooyi Bari ma ogoli, laakiin gabadhii ii timaada iyo wiilkii ii timaada waa ogolahay. Maxbaad sii xumanaysaa mise waxbaa hagaajinaysaa hadda? Aniga dadkan waxaan saa waxaan ku sheega garan maayo. Reer Waqooyi Bari markaa caawa madaxweyne waa hadlayaa. Caawa dhegaysta madaxweynaha, online buu soo gelayaa, su'aalo live la weydiinaya. Madax su'aalaha ka qayb gala, su'aalaha idinkuna online ku weydiiya, dadka weydiinaya dhegaysta, dadkii tegayana dee nin waliba qofku garanayo su'aalihiisa sii weydiisto, su'aalihiisa oo sii dhiibo haddaan waqti hayn. Waqooyi Bari waa socotay, Waqooyi Bari waa tegaysaa. Waqooyi Bari hadday gaabiso iyo hadday dheerayso innagaa leh, innagaa wax laynaga weydiinaya. Laakiin nin Hargeysa jooga, nin Garowe jooga oo maanta bah Dhulbaanta iyo bah Gareen isku haysta, oo maanta le dadkaygii baa la laynaya oo ciyaalkiisi dilaya oo kule Xamar baa laga soo diray, adeer, annaga waxba nooma sheegi karo. Wiilka maanta Ciisaha iyo ku leynaya, Gudubirsaha ku leynaya meesha dhexdeeda oo ku dilaya, wiilka maanta Habar Jeclo laynaya oo gaajada ku dilay, adeer, annaga noo talin maayo. Dadkii loo dhiibay how taliyo. Annaga madaxweyneaanu leenahay, wasiiraanu leenahay, kuwaasaa noo talinaya, kuwaasaa la xisaabtamayna.
Hadday wax jiraan, annaga waxba nama sheegi kartaan. Aad baad mahadsan tihiin, waa fiican tihiin. Horumar baan idin rajaynayaa, kala dambayn baan idin rajaynayaa. Dadka shacabka ah, qurba joogta, dalkiina ilaashada. Qofkii ku yidhaahdaa Waqooyi Bari halkaa kaga istaag, hadal ka siisa. Dagaal ma jiro, hadal. Ilaahay hadal buu kuu dhiibay, hadal. Sidaa iyo nabadgelyo. Insha Allah isu soo noqonaynaa, insha Allah marar badan baynu is arkaynaa. Insha Allah horumar baan idin rajaynaya. Aad baad.